Telefoon aad u qurux badan inaad hesho uma baahnid. Guri aad u qurux badan inaad hesho uma baahnid. Inaad hesho gaariga ugu dambe ugu fiicnaa uma baahnid. In aad shaqo intaasoo kun oo mishaar lagu qaato hesho uma baahnid. In aad suud iyo dhar qurux badan aad xirato uma baahnid. Keliya waxaad u baahan tahay waxyaabihii lagu samayn lahaa, waxyaaba aan hadda soo sheegay oo ah ma jiro qof kugu waaninaya dantaada, because of qof dantiisa lagu waaninayo meel uma socdo, lamana filayo inuu guuleysto, mana guuleysanayo. Hadduu qof maanta ku caynayo, you don't need inaad caayso. Qof hadduu dharbaaxta kugu dhifto, you don't need inaad ka aarsato, because of wax aad ka helaysaa ma jiraan. Haddii qof maanta dhagax kugu tuuro, uma baahna inaad dhagax ku tuurto, inaad isaga tagtaa kugu run. What about other people think? Qof ma maanta dhe waa lay xaman, qof ma laxman miyaa jiro? Qofku goormuu fekeraa? Markii dhibaato qabsato. Qofka qada la siinayo, quraac la siinayo, casho la siinayo, transport la siinayo, jaamacadda laga bixinayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhowaada dhammaantiin, aad baan idiin salaamayaa. Insha Allah isbuucan waxaan isku dayi doonaa inaan idiin soo gudbiyo mowduuc aan u yaro arkay in aad wax badan ka faa'iidi doontaan si aad isugu cabirto. Mowduucaas waxa uu yahay: haddaba sidee baad ku ogaan in aad u socoto in aad guulaysato, ama maxaan ku cabiraynaa markii aan rabno inaan cabirno qof guulaysan rabo? Maxaan ku cabiraynaa? Maxaan ku cabiraynaa? Waxaa jira calaamado lagu garan karo qofka mustaqbalka dhow guulaysan rabo. Waxaa jira ilaa shan calaamadood ayaa kula wadaagi doonaa. Shantan calaamadood qaarkood haddii aad iska hesho, waxaa macquula in aad mar dhow guulaysato. Haddii aad iska waysana, simply waad samaysan kartaa, oo maaha wax qof la dhashay ma jiro, waa dhammaantood wax la kasban karo ama laysku dayi karo, sababtoo ah guusha iyo waxyaabahaasi maaha wax qofku uu la dhasho, waa laysku dayaa oo keliya. Marka haddaba shantan qodob oo aan idinla wadaagayo, insha Allahu tacaala, qof waliba waxaan ka rajaynayaa in uu wax badan ka faa'iido, sidoo kalena uu dabaqo haddii uu calaamadaha iska waayo, haddii uu isku arkana uu horay usii socdo oo uu guushiisa sii gaaro. Okay, haddaba qodobka koowaad oo lagu garanayo in aad guul u socoto inaad gaarto waxa weeye, waxa uu noqonayaa ma tihid sidii aad ahayd sanadkii hore. Maxaad ula jeedaa ma tihid sidii aad ahayd sanadkii hore? Halkan waxaa ula jeedaa qofka inuu guuleysto rabaahi ma aha sidii uu sanadkii hore ahaa. Mar waliba waxa qofkaasi ku socda development iyo horumar joogto ayuu sameynaya oo sanadla ah oo xitaa bilo ah. Maxaan ka wadaa marka? Maxaa kuu soo kordhayo? Tusaale ahaan, waxaa kuu soo kordhayo waxaa ka mid ah waxaad baratay skill cusub oo unique aad ku tahay ayaad baratay oo aad dadka kale kaga soocan tahay, sida in aad si fiican u hadli taqaano, tahay qof skills leh oo hadal yaqaano oo meel hadduu ka hadlo dadka dhan saameyn. Xirfad ayaad baratay, sanadkii hore ma aqoonin, sanadkan waad baratay, oo ama waxaa tahay qof skill iyo xirfad u leh inuu hadlo. Maxaa kaloo ka mid ah? Waxaad abuuratay, haddii aad ahayd qof shaqaale ah, sanadkan shaqaale ma tihid. 2022 haddii aad ahayd qof shaqaale ah, 2023 waxaad tahay qof your own business qof iska lahaato, creativity iyo ku fakarayo ayaa tahay. Ganacsi cusub ayaad bilaabatay, waxaad kasoo tagtay inaad shaqaalanimo noqoto ayaad kasoo tagtay. Okay, maxaa kaloo ka mid ah? Financially ama dhaqaale ahaan waxaad noqotay qof yara independent person ah. Sanadkii hore haddii waxbarashadaada lagaa dhiibi jiray, guriga aad deganta kiradiisa lagaa dhiibi jiray, gaari raac transport lagaa dhiibi jiray, sanadkan lagaama dhiibo. Taas waxay caddaynaysaa in aad u socoto in aad xaqiiqatan aad si fiican aad u guuleysato, sababtoo ah financial inaad independent noqoto waa mid ka mid ah waxyaabaha lagu cabiri karo in aad samaynayso wax loo yaqaano process inaad ku jirto. Marka waa qodob muhiim ah oo lagu garan karo in uu qofkan u socdo inuu guuleysto. Okay, haddaba maxaa kaloo ka mid ah? Sanadkii hore dad badan oo wanaagsan ma aadan aqoonin. Keliya waxaad taqiinay dad iska normal ah, iska caadi ah, sida ciyaalka xaafadoo kale ayaa taqiinay. Sanadkan waxaad baratay dad mas-uuliyiin ah, dad business ku jiro, dad independent oo madax bannaan oo wax badan kugu soo kordhinayo. Adduunka maanta waxaa la yidhaahdaa, haddii aad rabto in aad guuleysato, relationshipkaaga iyo xiriirkaaga dadka aad saaxiibka la tahay waa inaad dhistaa. So marka lagugu cabirayo sanadkii hore, haddii aad asxaab yar oo wax badan aan kugu soo kordhin haddaad asxaab la ahayd, sanadkan waxaa lagaa rabaa Inaad asxaab la noqoto dad shirkado iska leh, dad ganacsi iska leh, si aad fursad aad uga hesho. Okay, qodobka kale oo qodobka koowaad hoos imaanayo waxaa la yidhahdaa "You change the environment". Deegaanka ama meeshii aad ku nooleed waad yara bedeshay oo yara waad sikatay. Taa waxay muujinaysaa runtii in aad development iyo horumar aad samaynaysa ayay aad u muujinaysaa, sababtoo ah nin bilyaneer ah ayaa la weydiiyey: "Waa maxay talada aad siinayso qof ama dadka talada aad siinaysa waa maxay?" Ninkii hal erey oo kale ayuu ku jawaab. Waxa uu yidhi: "Travel. Adduunka Ilaahay wuu ballaaran yahay, safar gal," buu leeyahay. Wuxuu leeyahay lacagtaadu way kuu soo laaban doonta haddaad safar gasho. Sidoo kalena waqtigaaguna ma lumin. Dad cusubaad baratay, culture cusub iyo dhaqan cusubaad baratay, waxaad baratay asxaabaad baratay, dad luqad kalaad baratay. Environmentigu waa very important inaad bedelato, waana wax loo baahan yahay oo lagu garanayo qofka haddii la arko in uu meel sanadba uu meel joogo ama uu gobol kale ama wadan kale uu joogo. Waxaa lagu garanaya qofkaas wuxuu raadinayaa xiriir iyo inuu wax badan adduunka dadka noloshooda inuu ka ogaado. Marka qodobkaasna waa muhiim, muhiim jiddan. Kan kale, waxaad iska joojisay caadooyin xunxun oo aad samayn jirtay ayaad iska joojisay. Sida caadooyin badan oo xunxun ayaa jiraan oo ay dhalinyaradu aad u sameeyaan. Marka haddii aad ka baxday oo aad ka xorowday oo tahay qof nadiif ah, lagu kalsoon yahay, si qurux badan u hadlayo, caadooyin xunxunka aan waxyaabahaas aan aqoonin. Xitaa maanta waxaa la yidhahdaa qofku haddii uu caado xun uu leeyahay, wejigiisa ayaa laga aqrisan karaa si toos ah. Qofka garanayo psychology oo waxyaabahaasi, haddii aad hor timaado adigoo waxyaaba xunxun aad sameeyo, haddii aad hor timaado, wuu ku garan in aad wax xun samaysay. Marka sanadkii hore waxyaabihii aad lahayd waad ka tagtay, caadooyinkii xunxumaa, asxaabta xun, waxyaabahaasaad ka tagtay. Sanadkan waxaad u qorshaysay inuu noqdo sanad muhiim ah oo aad noloshaada wax badan kusoo kordhinayso. Okay, kan kale oo qodobkan oo hoos imaanaya qodobka koowaad waxa uu yahay waxa aad fahantay sanadkii hore. Haddii aadan fahansanayn inaad adigu naftaada mas-uul ka tahay, sanadkan adiga naftaada mas-uul ka ah, responsible for yourself. Wax kastoo dhaca waad qiranaysaa, waana iska horumarinaysaa. Dhibaato kasta oo kuu dhacdo dushaad u saaran, wax kasta adigaa xalisan, cidna u daba fariisan maysid. Mas-uul inaad nafsadaada ka noqoto. Waxyaabaha kaloo lagu garanayo waxaa ka mid ah qodobkan wuxuu leeyahay waxaad ka baxaysaa sanadkii hore haddaad meel yaroo mushaar yar laga qaato haddaad iska joogtay, sanadkan waad iska daysay, shaqadaadii waad ka tagtay. Waxaanad raadinaysaa in aad comfort zoneka ama meesha yarkaa ee raaxada yarkaa itaale inaad ka baxdo, aad xaaladaha kale aad qiimeyso, sababtoo adduunka maanta ma jiro qof horumar ku fakerayo oo hal meel iska joogaya, ma jiro. Kaa waa qodobka koowaad. Qodob koowaad intaasoo qodob ayaa hoos imaan karo oo aan tusaale idinka siinayo. Marka qodobka labaad waxau noqonaya ee lagu garan karo qofka guuleysan raba waxau noqonayaa qodobkan: struggle ayuu qofkii ku jiraa, struggle ayuu qofkii ku jiraa, mana isdhiibaya nolosha. Haddii aad aragto in aad bixinayso waxa loo yaqaano juhdi, aad bixinayso halgan tiro badan aad ku jirto, aad dhibtoonayso, laakiin aadan isdhiibaynin, waa calaamad cad ay leeyihiin oo lagu garan karo qofka guuleysan rabo waqtiyadan soo socdo ama waqtiga dhow guuleysan rabo. Okay, maxaa ka mid ah markaa qodobadan si aad usii yara fahantaan? Waxaa ka mid ah qodobkan ah inaad halgan ku jirto, waxaad la kulmaysaa caqabado tiro badan, a lot of challenges ayaad la kulmaysaa. Caqabado badan waad xalinaysaa, haddana mar kale way kugu dhegayaan, waad xalinaysaa. Runtii waa fursad weyn oo aad ku noqon karto qof guuleysto xilliyada soo socda, qof guuleysta aad ku noqon karto. Sababtoo ah xitaa waxaa jiro nin filosof oo dhahayo: "Ilaah subxaana watacaala waxaan uga mahad celinayaa dhibaatooyinka uu aniga ii keenay." Sababtoo ah waxa uu leeyahay horumar kasta oo aan maanta gaaray ma aanan gaari lahayn haddii aanay dhibaato ugu dhici lahayn. So Ilaahay buu uga mahad celinaya dhibaatooyinka, because of dhibaato kasta waxaa ku jiro fursad aan caadi ahayn oo aan la mid ahayn fursadaha bilaa dhibaatada oo bannaanka iska yaacayo. Fursadda dhibaatada kugu timaado absolutely waxay noqonaysaa fursadaha ugu weyn ee aad ku guuleysan karto. Marka qodobka kale wuxuu noqonayaa you take a risk and save.
Risk ayaad qaadanaysaa, waana badbaadaysaa. Tusaale ahaan, qof baa maantay 99% risk laysku hubo inuu naftiisa ku waynaya ayuu gelaya, wuuna badbaadaya. So haddii riskiga aad gasho uu aad u badan yahay, laakiin nasiib wanaag aad markasta aad badbaadayso, waxa ay ku tusaysaa in aad mar dhow aad guuleysan rabto, waana inaad wax badan aad Ilaahi subxana watacala uga mahad celisaa, sababtoo ah waxaa la ogaaday dadka maanta guuleysto waa dadka ugu riskiga badan ama halista dadka qaato. Maahmaah Carabi oo dhahaysa ayaa jirto: noloshan aan ku noolnahay dhammaanteed waa risk ama waxba ma aha. Riskiga haddaadan u dulqaadan karin, waa inaad isaga tagtaa noloshan. Maba arki doontid ba nolol bilaa dhibaato, ma arki doontid, wax badan ayaa la kulmi doontaa. Qodobkan maxaa ka mid ah? Struggleka inaad wajahayso waxaa ka mid ah waxaad luminaysaa your best friends and noloshaadana waad sii wadanaysaa. Saaxiibadaadii ugu fiicnaa waad lumisay, saaxiibo kale ayaad raadinaysaa ama noloshaada waad sii wadanaysaa, sababtoo waa risk. Qof saaxiibkiisii ugu fiicnaa lumiyey haddana kasii soconaya nolosha waa qof aan caadi ahayn. Qofkaas saasay ku tilmaamaan, waa qof aan caadi ahayn, sababtoo ah qofkaasi waxa uu aaminsan yahay in qof aanay noloshiisa aanay ku xirnayn, sababtoo ah laba qof oo noloshooda isku xiran tahay ma jiro. That's why qof iyo qof loo kala dhigay kala macnaha ay kala socon karaan. Haddii qofkan ay iskhilaafaan ama ay wax kala dhacaan, waa ardullaahi waasica, toos baad u soconaysaa ama toos baad shaqada u wadanaysaa. Marka saaxiibadaada ugu fiicnaa haddii aad lumisay oo aad noloshaada iska wadato, horumar aad iska gaarayso, waa something loo baahan yahay, waxaana ay kugu saacidi kartaa in aad guul aad gaarto ay kugu saacidin kartaa, waana very important. Qodobkii labaad waay kaas. Qodobka saddexaad waxau noqonayaa you developed achievable goals. Waxaad degsatay, sidoo kalena aad tartiib tartiib u gaaraysaa hadafyo lagu guuleysan karo, aad adigu ku guuleysan karto. Maxaan keenaynaa? Maxaan tusaale u keenaynaa? Maanta inaad Qur'aanka barato, aad xifdiso Qur'aanka, tafsiirkiisa aad xifdiso, waa achievable goals oo la gaari karo, waana macquul ah, waana mid ka mid a waxyaabaha ugu fiican ee qofka uu ku riyoon karo, sababtoo ah haddiiba lagu leeyahay maalinta qiyaamo Qur'aanku adiga wuu kugu marag furayaa in aad aqri jirto, ku dhaqmi jirtay, ama wuu kaa dacwoonaya, waa dhibaato. Marka inaad maanta aad barato tafsiirkiisa, macnihiisa aad barato, aad fahanto, aad ku dhaqanto, waa achievable, waa waxa lagu guuleysan karo oo aad u muhiim ah qodobkaas inaad garato. Maxaa kaloo ka mid ah qodobkan? In aad buwaag badan akhriso. Maanta waxaa la yidhahdaa, haddaad rabto in aad saaxiibka ama qofka aad loolanka iskula jirtaan, haddaad rabto inaad ka hormarto, meel kale waxaa ka raadin, wax badan aqri, buwaag badan aqri, buwaag badan aqri. Hal hana aqrin oo keliya buwaagtan westernka ah oo motivationka iyo waxyaaba inta ugu badan raadiya oo keliya. Buwaagta dadka muslimiinta ah ee qoreen sidoo kale waa inaad akhrisaa, sababtoo ah waxay leeyihiin maanta waxay la mid tahay adoo buwaag badan aqriya, waxay la mid tahay adduunkana adoo ku safray. Buug maanta meel kasta maanta buug waa laga heli karaa, internetka ayuu yaallaa isagoo free ah, waxa uu yaallaa libraryda ayuu yaallaa isagoo free ah, laakiin dadku ma doonaya inay wax aqriyaan. Sidoo kalena qofkii waxa uu rabaa inuu si beebeen isaga hormaro. Maanta waa xilligii ugu macquulsan tahay oo aad guuleysan lahayd, sababtoo ah dadka dhan waxay ku mashquulsan yihiin waxyaabo aan la gaaraynin oo weligood laga daba tegin ayay ku mashquulsan yihiin. Marka qodobkaas waa muhiim. Sidoo kale maxaa ka mid ah? Daily ama waxyaabaha aad maalinkii samayso ama sanadkii oo kale markaad samaynayso, 30% inaad naftaada hormariso waa muhiim, waa wax lagu guuleysan karo, sababtoo ah waxay leeyihiin 100% macquul maa inuu qofku hormaro. 30% haddaad hormarto, 30 kale aad ku darto, waa 60%. 30 kale ku dar, xagee taagantahay? Kadibna inta kuu dhiman ku darso. Waa wax aad u muhiim in aad achievable goals aad samaysan karto, aaday muhiim u tahay qodobka. Okay, kaa waa qodobka saddexaad. Marka qodobka afaraad waxuu noqonayaa you have a positive mindset. Waxaad leedahay positive attitude. Waxaa la yidhahdaa maantay haddii habfakarkaaga iyo caqligaaga uu yahay mid nadiif ah, haddii uu yahay, maanta way fududahay inaad guul gaarto. Xitaa waxay tusaale waxay usoo qaataan, maanta qofka jooga xilligan uma baahna inuu helo telefoon aad u qurux badan inaad hesho uma baahnid, guri aad u qurux badan inaad hesho uma baahnid, inaad hesho gaarigii ugu dambe ugu fiicnaa uma baahnid.
In aad shaqo intaasoo kun oo mishaar lagu qaato hesho uma baahnid. In aad suud iyo dhar qurux badan aad xirato uma baahnid. Keliya waxaad u baahan tahay waxyaabihii lagu samayn lahaa, waxyaaba aan hadda soo sheegay oo ah positive attitude iyo better mindset. In aad tahay qof positive, inaad tahay qof run badan, inaad tahay qof ammaano leh, inaad tahay qof laysku halayn karo, inaad tahay qof karti leh inaad tahay. Dadkii maanta waxay noqdeen dad iska Ilaahay xaalkooda garanayo, iska tacbaaniin ah. Dadkii way og yihiin in waxyaabahan lagu guuleysta, laakiin waxaad moodaa in dhan kale loo jeediyey. Marka haddii aad positive mindset aad leedahay ama positive attitude aad leedahay, wax kasta waa wixii lagu soo saari lahaa waa positive attitude. Waa inaad iska raadisaa, sidoo kalena aad yeelataa, waana waxyaaba aad samaysan karto. Okay, qodobka ugu dambeeyo waa pushing yourself. Naftaada adaa riixayo. In aad guuleysanayso waxaa lagu garanayaa mas-uul ayaad naftaada ka tahay. Naftaada adaa riixayo. Ma jiro qof kugu waaninaya dantaada, because of qof dantiisa lagu waaninayo meel uma socdo, lamana filayo inuu guuleysto, mana guuleysanayo. Marka dantaada, wixii dantaada cidna kuu sheegi mayso, waa calaamo muujinaysa inaad guuleysanayso. Maxaa kale? Nafsadaada ayaad wax u baranaysaa, ama wax kasta oo positive ah naftaada ayaad u qabsanaysaa. Your education, ma tihid qof wax u baranayo qoys, naftaada ayaad wax u baranaysaa. Waxaa jira maanta dad badan ama asxaab badan, ama iskuul ha dhigtaan ama jaamacad ha dhigtaan, qof lagu kari la ayaa wax baro. Qofkaas goorma guuleysan? Weligiis ma guuleysanayo. Maanta oo dhan saun baa loo daba taagnaan. Maxaa lagu garan karaa marka inuu guuleysanayo qofkii? In uu waxbarashada aadayo, marks-ka uu imtixaanaadka ka helayo, inuu isaga inuu ka welwelayo oo aanu qofka kale aanu ka welwelayn. Waa qodob runtii aada u muhiim ah, maantana aada ugu badan inay bulshadu ay hoos uga gaabiyeen ama dhalinyarada. Okay, maxaa kaloo ka mid ah qodobkan ugu dambeeya oo ah inaad naftaada adigu aad riixayso? Waxyaaba lagu garan karo maxaa ka mid ah? You stop thinking about what other people think. Dadka kale waxay kaa aaminsan yihiin waad isaga tegi. Dadka kale waxba kaama gelin. Hadduu qof maanta ku caynayo, you don't need inaad caayso. Qof hadduu dharbaaxta kugu dhifto, you don't need inaad ka aarsato, because of wax aad ka helaysaa ma jiraan. Haddii qof maanta dhagax kugu tuuro, uma baahna inaad dhagax ku tuurto, inaad isaga tagtaa kugu run. What about what other people think? Qof ma maanta dhe waa lay xaman, qof ma laxman miyaa jiro? Qof baa dhibaato yar loo geysan, wuxuu dhe waa lay daba taagan yahay. Qof ma la daba taagnayn ma jiro. Macnaha waxay ku xiran tahay oo keliya hadafka aad nolosha kalesa inaad ka gaarto, kan unbaa ku xadidi karo. Waad ogtihiin ambiyada Ilaahay subxaana watacaala dhammaantood soo diray midaan dhibaato loo geysan ma jiro. Haddana ma jiro mid ka gaabiyey hadafkii loo soo diray oo ahaa in uu risaalada gaarsiiyo ummadda si ay cadaab uga badbaado. Dhammaantood way guteen iyaga oo marayo dhibaatooyinkaas iyo waxyaabahaas oo dhan iyaga oo marayo ayay guteen. Sidoo kale qodobkan ugu dambeeya oo inaad naftaada adigu riixayso, kaa oo ka mid ah in aad lagugu garan karo inaad guulaysto, maxaa ka mid ah? Waalidiinta iyo walaalaha kuguma qasbayaan inaad wax dantaada aad samayso, adaa isku qasbaya. Qofku markuu inuu horumar inuu gaaro haddii ka go'an tahay, cid wax u sheegaysaa ma jirto. Haddii maanta lagu leeyahay kaale waxbarashada aad, quraac lagu siinayo, qada lagu siinayo, wax kas horta maxaad hadda hal su-aal baan rabaa inaan idin weydiiyo. Qofka qada la siinayo, quraac la siinayo, casho la siinayo, transport la siinayo, jaamacadda laga bixinayo, waa good, waa support aad u fiican. Laakiin dadka sidaas samaynaya, ama waalid ha ahaado ama walaal ha ahaado, waxaad moodaa in qofkaas ay usii geysanayaan dhibaato kale oo ah qofka in maskaxdiisu aanay fekerin. Qofku goormuu fekeraa? Markii dhibaato qabsato. Markuu wax uu cuno waayo ayuu ka fekeraa in uu helo wax uu cuno. Wax kasta hadday diyaar yihiin, iskuulka aad haddii leeyahay, jaamacadda aad la leeyahay, isaguna uu leeyahay maya, iska dhaafo, ma qofka meel uma socdo, waxba isku daalin. Xitaa mar aan yara dhegeysanaya mowduuc aada u muhiim ah, waxa uu leeyahay dadka waxbarashada ama qofka hadduu gaaro 20 sano, qofka waalidka ah waxaa waajib ku ah inuu yidhaahdo naftaada adigu u shaqayso, kadibna dadka anfac. Sababta wax kasta qof ready u yihiin wax waliba, qofkaas ma fakeraya, xaqiiqatan ma fakeraya. Marka waa calaamadaha lagu garan karo. Haddii maanta waalidiinta iyo walaalaha aanay kugu waanin inaad wax barato, shaqayso, xirfad raadiso, dad abuurto, xaqiiqatan waa calaamad aad u weyn oo muujinaysa inaad mar dhow aad guuleysan doonto.
Maxaa kaloo ka mid ah? Xitaa waxay leeyihiin maantay qofka inuu guuleysto rabayo calaamado badan ayaa lagu gartaa, calaamado badan ayaa lagu gartaa. Laakiin qodobkan markaan taagnay inuu naftiisa riixayo, waxaa ka mid ah waxa ay leeyihiin qofkaasi uma baahno inuu taleefankiisa alarm ku xirto si uu uga kiciyo. Sidoo kalena uma baahno in qof kale uu yidhaahdo, uu la ballamo, uu yidhaahdo, "Iga kici, berri meela aadi rabaa." Waay ay saas u leeyihiin? Waxa aad berri aadi rabto, waxaas waa inay kaa kiciyaan. Hadafkaaga waa inuu kaa kiciyo. Waxbarasho haddaad leedahay, waa inay iyadoo kaa kiciso. Xitaa waxay kaloo yidhaahdaan qofka guuleysan raba waxyaabaa lagu garta maxaa ka mid ah? Habeenkii waxay yidhaahdaan xilli dambe ayuu jiiftaa, xilli horena wuu soo kacaa. Qof saa samayn kara miyaa jiro? Inta badan dad unique ayaa samayn karo, mutamayis dad ah ayaa samayn karo. Qodobkan wuxuu leeyahay riyooyinkaaga iyaga ayaa kaa kicin karo. Shantaa qodob ayaan jeclaystay inaan idinla wadaago. Aadan u mahadsantihiin. Xaqiiqatan waxaan isku dayi doonaa in aan waxyaabo badan oo aan isleeyahay waa positive ama waa wax wanaagsan oo dadkaaga wax u tari karayo inaan idiinku soo gudbiyo. Adinkana insha Allahu tacala waxaan idinka sugaynaa in aad asxaabta kale aad sii gaarsiisaan, sababtoo ah waxa qof waliba adduunka maanta waxa u jooga in uu fariin gudbiyo. Mas-uuliyad ayaa saaran. Marka mas-uuliyaddaas inuu guto ayuu u jooga qof waliba, mas-uuliyadda inuu guto. Marka insha Allahu tacaala wax kasta oo aan wanaag u aragno halkan ayaan kusoo share garayn doonaa insha Allahu tacaala, inagoo Ilaahay subxaana watacaala inagoo kaashanayna, because of qofka keligiis waxba ma qaban karo. Ilaahay waa inuu mar walba kaashada. Marka haddii aad qodobadan aad leedahay, xaqiiqatan waa wax lagu farxo. Marka waxaan ku leeyahay, haddii aad intaanoo qodob aad leedahay, noloshaada waa macquul inaad guulaysato, waadna guulaysan doontaa. Ilahi subxana watacaala waa inaad kaashataa. Halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.